Israsaaseyn koobana dhacday, wax khasaaraha uma dhicin. Nuur Dheere iyo Sufurowna cagtaa la mariyey. Ciidamadii Amisoone Lamagalaa iyo madaxtooyadii ilaali jirayna waa ka baxeen markii xabaddii isku dhacday. Waxaan u malayn malakameyd baa wado. Qofka hadduu dhimo diida, meeshuu ku dhima lahaayaa la geeyaa. Bil Rabadaan waaye inuu malakameydkoodii iyo godkoodii meeshuu ka qodnaa ay soo aadaan, ay dadka soomanku kor diriraan. Kolley waxaad arki doontaan oon adinkaa arki doontaan. Waad ogtiin Sufurow inay diyaaraduhu diideen, dhulkaabuu soo maray. Wixii Dabageed tignika lahaa iyo Nuur Dheero maalmahan 40kii ku jiro iyo waxbaa soo galbiyey. Shaladii hore Buuliburta kor kala soo wareegeen. Saaka waa la isfara saaray. Amisoontiina waa noo banaysay. Ciidamadii magaalada qaybta hoose, madaxtooyadii, aaggii xarunta gobolka ilaali jiray koray u baxeen. Hal iskugu sugaa nin ha soo haro. War soo dhawow, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Share ilaag dhaca kusii pageka, follow soo dhe channelka Rii Hiiraan waaye. Horta ninkii waxayna dadku rabin asoo wado ku raali gelinayo, qori intuu usoo qaato dadkiisa xabad ku rido, horta waxaan aaminsanahay magac xun iyo taariikh madoow aa ka harayso. Dad badan sida Nuur Dheere, dad taariikhdu xusto, halyaayiin ahaa, dalkii dadka usoo dagaalamay ahaa, laakiin cimri tegin ceeb lagu sugutay oo dadkaadi shalay aa hero waad inta kusoo laabato, aad Xamar inta lacag kasoo qaadato, aad tiraahdo Beledweyne anaa dhulka la simaayo, waa dirir diideen dadkii, anaa isku diraya haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa horta nin taad ku dhima lahayd inay tahay ama adoo orda aa laamiga goysa. Sufurow awalba nin madaxa looga jiro oo mataqaanay la quraami jiro oo ahaa. Anu waa bil Rabadaan, been kama sheegaayo. Wuxuu ku hadli jirayna hadda waa ogtihiinoo codkiisaa markhaati ah. Laakiin Nuur Dheer oo kale runtii nin hero cidda ka dhaco oo lagu dhaarto oo 10ka ugu sarreysa ku jiro ahaa. Laakiin maanta dadkiisa, dumarkiisa iyo carruurtiisa hadduu qori usoo qaatay, waxaan leeyahay adeer jooji, kuma dhahay qorigaada dabka iskala ord. Laakiin waxaa laga yaabaa reer Shabeellada Dhaxaa tahayo dad cambuulo carab saaranaad erey jirta, laakiin waxaan u malaynaya Beledweyne mataqaanid horta taad ku dhima laheed inay tahay, taad ku dhima laheed inay tahay aan u malaynaa. Shalay niman 10a oo 10ka odayaha jidka u galeen si ay wiilashan uga reebaan, maandho qorigaan dabhood la ordi joojiran loo yiraahdo. Afcadoo ka leexday odayaashoo jidka ku sugaayo u gooy. Qofka hadduu malakamiid wada lama celi karo. Qofka haddii dhimashadiisa lasoo sheegi rabo lama celi karo. Nuurdheer shalay odayaashii Buuliburta ka baxay ee yabar madaxweyneha jidka u galay waa ka dhuuntay, waa wareegtay iyo sooman iyo kor ka maray, waa gooy halgan iyo dhulkaasoo dhan waa u gooy. Marka waxbaa wado wuu ogyahay Dabageed iyo Sufurow awalba dad ay dadkooda habaareen oo nacfi ku dhex lahayna ahaan, laakiin adigu liiskaa iskuma jiro. Lakiin hadda waa isku soo dartay. Waxay wataan 12 baabuur. Maadaama Nuur Dheer hadda reerkiisu ay ka kala tageen, laba baabuura kusoo hartay oo jifadiisa hoose ay leedahay. Afar Dabageeda ku daray, halna taliyaha qaybta 27 Faarax Kuushina ku daray. Meeshaas waa meeqo? Afar Dabageeda, hal Faarax Kuushina iyo laba Nuur Dheera markii la isku daro. Inta kalena waxaa soo buuxiyey walax ay Khaalid bin Waliid wataan kuwa la leeyahay iyo walax Gorgoraa la socda. Haddii markii la isku dardaro waa 12 baabuur, 12 Cabdibile. Inta qof ay qaado waa horta magaalo malyan baf qof degan tahay inaad waxba kama galaan. Waxaan leeyahay marka waa bil Rabadaan, ninka dulmoodow joog. Haddaad joogi wayso baashan waa qadiyad, dadkaan waxbay rabaan. Dadku hadday qadiyad iyo wax rabaanna lagama adkaado, waa la ogyahay. Dowladaa ku dumay, dowlado kalaa ku dumay, dowlado kalaa ku dumay. Dad marka meel ay u muuqato ma la iska celi karo. Adoo lacag shilimaada soo qaatay oon qadiyad ka ahayn oo dad kale raalli gelinayo oo walax yar oo calooshoodu shaqaystayaala lagugu soo daray oon qadiyad ku dhimanaynin oo dad kale raaligelintood ku dhimanayo iyo dad ay qadiyad ka tahay rag iyo dumarkooda ma isku dhigmaan. Anu waxaan leeyahay marka dulmiga ninkii wadow jooji. Haddaad jooji wayso adiga mid kuu roon waa, mid kuu roon waa. Anu waxaan u malayna baawur dhaxa oo qoray saaran yahay oo suu ku jiro oo holcaayo iyo rag badan oo qaali ahaa oo marxuuna in lasoo dhigaan ka baqaa, sababtoo ah dadkii ayagaa Jowhar tegey, ayagaa dad kale la soo shiray, ayagaa saanad iyo shidaal iyo lacag ka soo qaatay, ayagaa yidhi dadkaynaan ku duulayna. Bal ilmaadeerayaalow gartaas dhegeysta, dadkayna annagaa ku duulayne, saanad iyo shidaal hana la siiyo. Okay, saddex baabuuroo Gorgora iyo laba baabuuroo Khaalid bin Waliida, shan baabuuroo, afar baabuuroo Dabageeda, hal baabuuroo taliyaha qaybta uu leeyahay, laba uu Nuur Dheere leeyahay. Intaas bal dad caraysan ma iskaga filan yihin? Dagaal Shabaabaa lagu jiraa, Shabeellow iyo Caad iyo dhulkaasaa laga baxay. In ciidan gurmada la diro, ciidankan hadda maanta shacabka Beledweyne weeraraya, waxaa la rabay ina gurmad loogu diro Mudug, ay dagaalamaan, khawaariijtii cadowga caalamiga ay la dagaalamaan. Laakiin dadka aynan kusoo noqonayna ilaa hadda way carareen. Kolley Lamagala ay galay maayeen, waa loo diiday. Ama soontii markay ka baxday iyo isku faatixaysay, ma la isku daahinba, waa la eriyey, kor iyo waanqarkay aadeen, xerada waa geli waaye. Laakiin nin lasoo diray oon aqligiisa ka socon oo maanta dad kale u adeegaayo, aqli kaama celiyo. Inuu dhinto ama uu ku dilo moogiyo, aqli kaama celinayo. Reer Beledweyne marka waxaan leeyahay gobonnimadu Waa in yarood cagaha ciidda ku haysaa la yidhi raganimadu bun hooga dhimanaa. Hooyadiin iyo aabihiin hadday dhasho, ninka idinku qaalisan hadduu yahay, ninka inta dad kale lasoo shuureeya maanta qoray idila soo aada iyadoo Rabadaan, waxba iyo bun looga dhimin, ha la kala raayo. Ninkii lasoo diray hadduu raayana la shaqeeya, iyadoo laydinka adkaaday ood raalli tihiin la shaqeeya madeerayaal. Ama midadkooda iyo baabuurtooda gubanayso social media noo soo dhiga. Dadka lama baryo, dadku barya wax kuma laha. Ninkii hadda 10 oday oo shalay la xulay oo nabadoonna oo Faarax Cabdi Waare oo odayaalaha ugu caansan gobolka Hiiraan ka mid a uu ku jiro, intay jidka u galeen ayagoo cimaamad sidoo dhahay maan dhow joog waa Ramadaan ka wareegto jid kaloo iyo soomana barmuudaa maray. Dee inuu hadda 40-kii ku jiro oo tiisu ay soo dhammaatay, cidta hadda caad kama saaro. Asaguna dabcan wax waa dilaa. Anigu Sufurow iyo Dabageedii hadda maba la hadlaayo, bil Ramadaana lagu jiraa, waqti iskagama dhuminayo. Waxaan iskaga dhuminaynin tolkooda Xawaadle ayagu meeshay kala joogeen, inkaar iyo duca waa la ogyahay, heerarkii isla soo mareen waa la ogyahay, amaal u erganaya inuuna jirin waa la ogyahay. Laakiin waxaan la hadlaa waa ninka Nuur Dheera oo mustaqbal kale oo dadkiisa ku wanaagsanay oo dadkii Shabaab lasoo dagaalamay ka mid ahaa oo heroga ahaa oo qadiyadda isla middaa naftirkeeda usoo dagaalami jiray oo maanta qoraysatoo lagula haddana 30,000 soo qaataa layidhi. 30,000, wallaahi billah tala waa Ramadaan, 30,000 kusoo qaatay inuu dhiig daadiyo, asagana laga daadiyo isla reerkiisa dhexdiisa. Jalalaqsi markuu yimaday 10 lugtay furtay, soo dhalinyaro reerka ka mid uu u dhahay bal wax u tuurtuur, waana ka qaateen waana ka tageen. 10 horta kun Jalalaqsi sooma dhaafin. Maanta haddii Beledweyne lagu dhex dilo jeebkiisa 20 kuna laga soo helaa. 10 Jalalaqsi ay kusoo dhammaatay. Baabuurtii tirada badneedna waa laga kala reebtay oo reerkii waa ka reebteen. 20,000 iyo laba baabuur oo isagu wataa dadka kale marka la iska dhaafo. Dabageed asiga naftarkiisu hadda ma muuqdo, laakiin baabuurtiisa socoto. Taliya dhammaaba militariga qaybta 27aad Farax Kooshin hal baabuur uu lahaa uu kusoo daray. Bal intuu ugu dara waaba taliya siyaasad iyo Hirshabeelle iyo maamul iyo qabiile is haysto, maxaa dhex geliyey? Mo hadduu run sheega ciidan dhex dhigo waraa meesha annaga dowladdii wax dariri karaa ma jirtaa, Rabadaana lagu jiraa. Laakiin baabuurkiisa yaa ku jiro, baabuurkiisa asigana ku jiro. Marka saraakiilaha naftarkoodu siyaasadaha inay galaan maa, laakiin anigu qof ma dhahaayo wuxuu raba ka joog, qofna meel u socdo ha u socon, anigu ma dhahaayo. Laakiin waxaan leeyahay qof walbo dantaadu waxay ku jirto ka shaqeey. Dadka dhan inaad laysa haddii dantaadu ku jirto qorax ayuu kaaga dhicin. In aad wax dhacsato qoragaadana aanad xabad ka ridin haddaad rabto ku soco. In lagu dilo haddaad rabto kaale. Haddii hadda dadka la baryo oo la tuugo, odayaalihii shalay loo diro Faarax Cabdi Waara ku jiray, odayaal ka waaweyn oo ka miisaan culuso ma jirto. Hadduu kasoo wareegtay marka waa nin dad dhima raba inuu dilaayo, asaguna ku dhimanayo, waa la ogyahaba. Yuusuf waxaan leehay hubkii uu Cumar Xawaad sheegay oo Shabaab yaana lagula dirin aad u gada jirtay oo hortaana dagaalami jiray, kadib kaa markaa adigu yeelatayna dagaalamina nin meelo badan oo furmaha looga baahan yahaa jire gey. Laakiin haddaad rabto maanta inay gacan Xawaadle ku gubtaan oon ayadoon dad iyo deegaan waxba lagu qaban, shalay aad dhihaysa toban toban kunaan ku daraa baabuur kastoo furun ku jiro aan gato, dhibkeeday leedahay. Furumo badanaa furan dhulkii aan deriska inuu Mudug iyo Galgaduud iyaa laga wada baxay oo hadda furumo Shabaabaa nagu soo furtay. In marka annagii laisku kayna jeediyo oo wixii qoray furmaha jira ay Beledweyne iskugu yimaadeen oon dagaalano, runtii horta dantaynu kuma jirto. Waxayna ugu jirin Shabaab cid kasta waa kasoo adkaada hadda, xooggiisa iyo xoolihiisa annagu noo soo leexiyey. Annaguna wax alla waxaan wiilii qori heli karno macnaa kuwa dowladda ku jiro inaan isku keennaa la rabay. Laakiin inaan la yidhaahdo taliyaha ciidanka Soomaaliya wuxuu yiriyaa la yidhi waxaa igu ballanay inaan Xawaadlihii Habargidir ka dhigay sida Abgaal, ciidamada haddaasaa Mudug ka saaray. Rabadaan waa cid lagu xadgudbi karo, wixii saxaa la sheega. Wuxuu yiriyaa la yidhi waxaa ballan heerka hooseeyo Abgaal joogana Xawaadlihii Habargidirna aan keeno, fidiq fidiqdooda badatee. Marka waxaan in lacaga lagu bixiyo oo dadka la isku diro oo Shabaabkii la soo celiyo waa mashruuc, laakiin kuwa doqonta annaga naga dhashay waxaan leeyahay nimayow, seed maanta ku yeesheen asoo Shabaab budbud soo maraayo oo caawa ciidan wixii la heli karo in la diyaariyo la rabay, ina macalaa taliyaashayni baabuurtoodii la yidhahdo Xawaadlaha lagu weeraro, Beledweynaha la isku fara saaro oo beledka aan qarbudno. War ninna kala aqoonin sida u kala siyaasad duwanayo oo isqarxinayo oo cadabaha jiro oo argagixise, kaas inaan ka hortagnay maanta kuma ceed moogiye. In la yidhahdo Dabageed xaad heli kartaa, Nuur Dheer u dhib, Sufurow xaad heli kartaa, Nuur Dheer u dhib, magaalada ha la weeraro, waxa waaye Xawaadle sida Abgaal ha laga dhigo, meel cidlaha lagu soo rido, aqli maaha. Ilaahay hadduu caadka sare iyo baarka sare ku geeyo, nin hooseeyo inuu siduu u hooseeyo oo kaa dhigana ma fiicno. Habargidir hadda dhiiqadii waa la geliyey, ciidamadii waa ka baxeen, dhulkii Shabaaba qaata, Xawaadlana dhiiqada waa loo soo wadaa oo kuwaan isdiriraayo.
Aqligu marka ha shaqeeyo, hadduu shaqey waayana meeshay ku dhammaataan wada sugayna.